Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog iyo Xaqiiqo. Barnaamijka qaybtan waxaan kaga hadlaynaa wararkii ugu dambeeyey ee shirka Dhuusamareeb uga furmaya madaxda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shalay madax kala duwan ayaa gaadhay magaalada Dhuusamareeb, maanta qaar ayaa gaadhay, qaar kalena saacadaha fooda inugu soo haya ayaa waxaa lagu wadaa in ay gaarhaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Shirkan oo ujeedadiisa ama inta badan lagu falanqeyn doono arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha ku horgudban, iyada oo dadkuna ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan. Qaar waxay qabaan dee in wax wanaagsan uu kasoo bixi doono, qaar waxa weeye rajo la-aan ayay ka muujinayaan sida kuwii horeba dhacday. Waxaa dhinaca iga bidix fadhiya weriye Nuur oo dabcan aan wax ka weydiin doono bal wararkii ugu dambeeyey ee shirka madaxdii shalay gaadhay dabcan oo aan idinla wadaagnay iyo kuwa maanta gaadhay iyo ammaanka sida uu yahay iyo waxyaabaha la filaya. Nurow, soo dhawow, bal aan ku horeyno Dhuusamareeb, xaaladdu sidee tahay?
Aad baa umahadsan tahay saaxiibkay Ilka Case. Daawadayaasha meel kastoo ay joogaan waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dabcan sida lala wada socdo, maanta waa 2da bisha February ee sanada 2021-ka. Waxaa xusid mudan, Ilka Case, shirkan 31-kii bishan ayuu wuxuu ku baaqay, waxaa ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa uuna u qorsheeyey in 1da uu furmo bishan oo shalay ku beegnayd, isla markaasina maanta iyo berri uu saddexa uu socdo, taarikh 3 oo berri ahna uu soo gabagaboobo ayuu madaxweynuhu ku baaqay.
oo saddex
Isla markaasi waxa uu isugu yeedhay shanta madaxweyne maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Finish. Kulankaasi waxaad moodaa muddadii loo ballamay in uu waxoogaa dib uga dhacay. Shalay waxaa iska soo xaadiriyey magaalada Dhuusamareeb saddex madaxweyne oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda ku jiro iyo madaxweynihii sii joogay ee martida loo ahaa. Saddexda madaxweyne waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo madaxweynihii Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Saddexdaa xubnood iyo weliba ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo dabcan xukuumadda ka socda, wasiirka warfaafinta uu ka mid yahay, ayaa shalay iyagu soo gaadhay magaaladaasi Dhuusamareeb. Waxaa xusid mudan, waxaa xalay magaalada ka maqnaa laba madaxweyne iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Labadii madaxweyne dabcan iyagu inta badan isku aragtida ka ah arrimaha siyaasadda Soomaaliya waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Labadaasi xalay magaalada maysan joogin oo way ka dhexeen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finishna isna waa ka maqnaa. Waxaase shalay gaadhay ilaalada labada madaxweyne ee Puntland iyo maaragtay Jubbaland, ilaalooyinkooda maaragtay si hordhaca yaa usii tegay, gaar ahaana weliba waxaa aada loo arkay sawirro laga soo qaaday ilaalada madaxweynaha ee Jubbaland. Sidoo kale waxaa iyaguna gaadhay ilaalo ka socotay, aan idhaahdo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ilaalo xooggan oo iyadana ka socota.
Cumar Finish shirarkii hore laguma arki jiray ilaalo, maxaa hadda soo beegay?
Inta badan shirarkii hore loomaba ogoleyn, isaga weyn baaba loo ogoleyn mararka qaar, inkasta oo shirkii u dambeeyey Dhuusamareeb 3 uu yimid, kii maaragtay Muqdisho ka dhacay 17-kii Sebtembar iyadana uu joogay. Shirarkii hore ee Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo Isagoo caadi xataa inuu tagin marmar horta Dhuusamareeb 1 iyada muuna tegin.
Isagoo caadi ahaan buu tegey. Tii uu madaxweyne Farmaajo tegey buu tegey.
Shaqa kuma lahayn, laakiin tii dambe madaxweynaha dee wafdigii madaxweynaha la socday unbuu si qayb uga ahaa.
Marka ma Diini iyo Axmed iyuu iska baraajeynaya miya?
Dee haa, feri meeshan haddii nin waliba ilaaladiisa la tagayo, Cumar maxaa isaga maaragtay ka dhigay waxaan waxa wadani waa in uu muujiyo maqaamkii Muqdisho, waa inuu ismuujiyo inuu yahay nin Maamul goboleed wax u dhigma hadduusan xitaa hadda la aqoonsanayn, inuu ka socdo waa inuu ismuujiyo.
Maxaa Inuu maamul goboleed ka socdo.
Inkasta oo isagu dee nin la magacaabay uu yahay, berrina xilka laga qaadan karo oo sida nimankan kale aysan uusan doorasho ku imanin, haddana taaggaas waa in uu dadaal Muujiyo.
muujiya.
Waana nin mas-uula dee, saaxiibkii oo ka horreeyey oo kursigan nin ku fadhiyey baa maarata harcad lagu qarxiyey Muqdisho xarunta Allah u naxariistay Injineer Yariisow.
Muqdisho.
Wuxuu ku khasban yahay wax walbaaba dhici kara, moogtahay. Cumarkaa hadda Banaadir iska jooga, rag baa laga yaabaa inay kurka u go'san yihiin, marka waa inuu ilaaladiisa inuu wato.
Aad iyo aad Waa tahay.
Marka ilaalo yaroo habaysan yuu la tegey. Xalay markii halkan la isugu tegey waxaa jiray sida horta afartan nin, saddexna xalay aan idhahdo shantan nin ama shantan mas-uul, afar xalay ay Dhuusamareebo hoyatay, midna uu ka maqnaayo Cumar uu yahay. Iyaga siyaasadda Soomaaliya wax aba yaraatee aragti duwanaanshaha oo ka dhexeeyay ma jiro.
Hadduu jirana ma sii buuro.
Hadduu jirana ma buuro. Taladu hadday tooda tahayna.
Mar horaa Yaa lagu kala bixi lahaa wareegga koowaad.
Lagu kala bixi lahaa.
Marka waxa isjiidjiidkan iyo dhibaatadan ugu wacan waa labadan madaxweyne ee iyagu xalay ka maqnaa ee Puntland iyo Jubbaland, oo iyaga laftoodu back up ay u yihiin mucaaradkii, oo iyaguna aada u xoog badan, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan iyo maaragtay Shariif iyo maaragtay dabcan mucaaradkan kale isaguna xooga badan, yaa dabcan khilaafaadkan iyaga laftoodu back up yaa u ah, oo xitaa uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo shirkan shirkii ka horreeyey inkastoo isku aragti waxoogaa ay yarahayn haddana laakiin de nin xilka haya uu ahaa. Si walba xalay madaxweynaha martida loo ahaa Galmudug, madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweyne Cali Guudlaawe iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulan gaar ayay ku yeesheen, iyo weliba ra-iisul wasaaruhu kulan gaar ay ku yeesheen madaxtooyada Galmudug. Kulankaasi dabcan waxyaabo badan baa looga hadlay oo ku saabsan shirkan iyo qaabkii maaragtay loo hagi lahaa iyo qodobada maaragtay laga yaabo in ama wax laga tanaasulo ama wax lagu adkeeyo qoladan kale yaa dabcan ay ka wada hadleen. Waxaad moodaa iyagu waxa ay shirka la tagi doonaan kolleyba waa usii bisil yahay.
Aada iyo aad.
Marka halkaan ku joojiya, aad mahadsan.
Waata aad waa mahadsan tahay. Maanta marka dabcan waxaa la sugayey madaxweynayaashii Puntland iyo Jubbaland iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir. Yaa gaadhay Dhuusamareeb, yaase dhiman oo la sugaya?
Waxaa la sugayaa labadii madaxweyne ee maaragtay yaa la sugayay maanta oo waagu intii maaragtay uu bariyey, laakiin waxaa gaadhay oo hadda xilligan aan barnaamijka duubayno magaalada Dhuusamareeb ka degay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee madaxtooyadoodii weli waxba laguma shaacinin xoga. Wax xoga oo madaxtooyada Galmudug ay shaacisay oo sheegaysa in madaxweynihii maaragtay Puntland uu soo gaadhay meesha la yidhaahdo Dhuusamareebna iyadana Ma jirto.
Dhuusamareeb. ma jirto.
Marka xilligan aan warka duubayno madaxweynihii Puntland iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir labaduba waxay u badan tahay inaysan soo gaadhin magaalada Dhuusamareeb, laakiin madaxweynihii Jubbaland isagu waa isxaadiriyey oo uu gaadhay magaalada Dhuusamareeb siday wararku sheegayaan. Intaa waxaa dheer iyadana wafdiyo kale oo siyaabo kala duwan iyadana laga yaabi lahaa inay u iman lahaayeen yaa iyadana jirto, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, inkasta oo qoraal uu shalay soo saaray oo uu ku codsanayay inuu shirka yimaado, wax jawaabahood dabcan dhinaca Galmudug oo warqadu ay ku socotay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayuu warqadaasi codsiga Yuu u diray guddoomiyaha gobolka, aan idhahdo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
u diray.
Wax jawaabahoo dhinaca madaxweynaha Galmudug ka timid ma aynaan arag haddii aana khaldanayn, laakiin xogaha soo baxaya ilaa xalay fiidkii ilaa iyo saaka waxay sheegayeen in guddoomiye Cabdi Xaashi la is-hortaag lagu sameeyey, isla markaasina uu ka baaqanayo shirkan.
Xaggee marka ka socon laayahay codsiga Cabdi Xaashi?
Niyo waxay u badan tahay Cabdi Xaashi waxyaabaha horta uu codsaday waxaa ka mid a inuu shirka yimaado isaga iyo wafdi uu la socda oo weliba ka soo jeeda waqooyi. Ma aha wafdi de Soomaali ay maaragtay koonfura maaha.
koonfur ama
Waxyaabaha Cabdi Xaashi uu tabanaya waxaa weeye matalaadii gobolada waqooyi waxaa la yidhahda ama hadda Somaliland loo yaqaano, matalaadii ay ku lahaayeen Jamhuuriyadda Soomaaliya ee haatan iyadu jirta, matalaaday ku lahaayeen, qaabkii loo soo magacaabi lahaa, cidda dooran lahayd, meesha lagu dooran lahaa, guddiga farsamada ee maaragtay ee guddiga uga mid noqon lahayd, waxaasoo dhan khilaafaad baa ka taagan. Cabdi Xaashi iyo madaxweyne Farmaajo aad bay ugu kala fogaadeen. Khilaafkoodu heer wuxuu gaadhay Cabdi Xaashi in lagu tiriyo mucaaradka, isla markaasina la geliyo liistada ay ku jiraan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdi Xaashi wuxuu marka ku doodayaa oo madaxweyne Qoorqoor ka codsanaya: Qoorqoorow, maadaama oo meeshan masiirkii Soomaaliya lagaga hadlayo, maadaama adiga iyo shacabkaaga iyo maamulkaagu aad shirkan martigeliseen idinkuna ammaanayo, waxaan idinka codsanayaa in aniga iyo wafdi ila socdo oo gobolada waqooyi ka soo jeedna inaanu nimaadno si waxyaabaha looga hadlayo, maadaama waxyaabaha laga hadlaya ay ka mid tahay arrimaha matalaada gobolada waqooyi iyo cidda dooran lahayd, si aan anagu goobjoog meesha uga noqono, isla markaasina fikirka annaga uga dhiibano, waxa annaga ra'yi ah aan qabnana aanu usoo bandhigno, waxyaabaha la isku khilaafsan yahay ee in la xaliyo loo baahan yahayna ay qayb uga noqoto arrinta matalaada gobolada waqooyi ee Mahdi iyo qolo maaragtay Farmaajo ku lilsani aysan go-aan maaragtay ayna uga qaadanin, iyagana ayna u noqonin kuwa ugu dambeeya wax laga weydiinayo arrinta gobolada waqooyi. Sidaa daraaddeed aniga ah guddoomiyihii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaan ahay xubinka marka madaxweynaha laga yimaado ugu awoodda sarreeya Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay in aanu matalaad ku yeelano shirkaasi si waxa aanu tabanayna ay qayb uga noqdaan waxa la xalinayo. Sidaas daraaddeed.
Waxay u eg tahay marka su-aashaada haddaan kusoo noqdo in Cabdi Xaashi iyo taladiisaasi ay ka dhaqaaqi weyday madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Mahdi Maxamed Guuleed oo isagu ah qofka isaguna ugu dhow madaxweyne Farmaajo. Xitaa ra-iisul wasaaraha hadda shaqeeya, Maxamed Xuseen Rooble, waxaa la yidhahdaa waxaa uga dhow Mahdi Guuleed oo ra-iisul wasaare ku-xigeenna madaxweynaha isagaa uga dhow.
Marka awooddii Cabdi Xaashi Mahdi Guuleed baa
Mahdi Guuleed baa la siiyey bay u eg tahay, sababtoo waxaa indhaha hore taagan waa Mahdi Guuleed iyo ninka la yidhaahdo Cismaan Dube oo wasiirka warfaafinta ah. Cismaan Dube waxaan la soconnaa muddo kooban gudaheed baa wuxuu ku noqday nin xataa Farmaajo ka magac dheer.
Aad iyo aad.
Ha, kol uu badaxa tago oo halkaa maaragtay uu Ku ooyo, kol uu maaragtay hotel la qarxiyey soo dhex istaago oo maaragtay halkaa saxaafadda kula hadlo.
Ku ooyo. Xilli mamar
Mar uu yidhahdo Kenya maaragtay nagu soo duushay oo halkan maaragtay soo guuxaysa, kol uu yidhahdo ciidamadii xoogga maaragtay xuduudda tallaabay, kolba wuxuu yidhahdaba waxaad moodaa saxaafadda aad bay u bumbuunisay. Marka Cismaan Dube oo hadda aad moodo inuu yahay, haga raalli ahaada hadduu iga Daawada haga raalli ahaade, ninka la yidhaahdo wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya, hadda waaba aad buu uga soo horjeedaa xukuumadda sida wax u Goodax ba waxaa lagu xaman jiray, xanba ha iska ahaatee, waxaa la odhan jiray Goodax markii xukuumaddii hore Xasan Cali Khayre dhacday, xukuumadda dambe in lasoo magacaabana maaragtay la rabay si uu liiska dambe uga qayb noqdo, waxa uu tegay qabrigii Maxamed Siyaad, Allah u naxariisto.
Madaxweyne ku-xigeenka Kenya oo kaleeto. Goodax. Waa kii xitaa qaraxa.
Ha, waa kii qaraxa lagula eegan jiray ka badbaaday. Marka waxaa la odhan jiray halkaasuu tegey, wuu maaragtay usoo duceeyey madaxweynihii, meydkii maaragtay meesha ku jiray. Ade wuu ku mahadsanaa maaragtay inuu maaragtay intuu qabriga tago uu usoo duceeyo, wax xun mayna ahayn, laakiin Soomaalida waxay u dhalan rogtay Inuu xildoonku yahay oo arrintan uu maaragtay xil uu ku raadsanayo.
Inuu xildoon yahay.
Sida daraaddeed hadda Cismaan Dube sidii u yar eg Yuu sameeyey.
yuu sameeyey.
Waxaa laleeyahay Balaxa buu markuu tegey waxa oohinta keenay.
Goodax marka wuxuu dheeraa oohinta Dube.
Goodax oohintu dheer yahay layidhi.
Aad iyo aad.
Si walba ha ahaato, waxaad moodaa taladii gobolada waqooyi ama Somaliland xildhibaanada waan matalaynaa leh, ama hadda say u matalayaanba ma aqaanee, xildhibaanada leh waxaanu matalaynaa Somaliland, in taladooda wax laga weydiinayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Mahdi Guuleed iyo Dubbe oo ku liilsan isaga.
Aad iyo aad.
Marka Cabdi Xaashi in loo diido shirkan garoonka laga, xogtu waxay sheegaysaa maarata in loo diiday, in la yidhi diyaarad soo qaadi karta Cabdi Xaashi Oo intay Muqdisho ka soo kacdo Dhuusamareeb iman kartaa Ma jirto.
Ma jirto. Ma jirto.
Haddii kale Itoobiyaanku waa inay toogtaan, in sidaa la yidhi. Haddii kale Cabdi Xaashi cid maaragtay usoo fasixi karta oo airportka joogta inuu soo duulana ma jirto. Marka sidaa daraaddeed in terminaalka hore buuna soo gaadhin, isla markaasina lagu celiyey gudaha yay xogtaasi tilmaamaysaa. Xogta dabcan waxaa baahiyey wariyaal ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waan se ogaan doonaa in uu yimaado ugu dambeyn iyo in maaragtay
In kale. Waa tahay, aad mahadsantaha Nuurow. Dabcan shirkan wax badan baan ka falaqeyn doonaa haddii Eebba hawada la ogolaaday iyo barnaamijyadeena soo socda. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan soo koobno su-aasha ugu dambeysa: shirka goormaa lagu wadaa inuu furmo haddii Eebba hawada la ogolaado?
Shirkan waxaa lagu wadaa in uu furmo maanta gelinka dambe. Hadda dabcan waa la adimaya, adinka hadda ay daawadayaashu maqlaan waa adinkii salaadii duhur.
Salaadii duhur.
Waa kowdii maaragtay duhurnimo hadda maaragtay iyo wax yar bariga Africa ula jirtaa. Salaada duhur wixii ka dambeeya shirkan waxaa lagu wadaa ee ay soo gaadhaan labada mas-uul ee iyagu ka maqan Hadda ka maqan oo Cumar iyo maaragtay Siciid Deni ah.
ee ay soo gaadhaan Cumar madaxweyne Deni. Deni.
Haddii labadaasi ay yimaadaan, shirku horey buu kasii furmaya. Waa la qorsheeyey goobtu shirku ka furmi lahaa. Ammaanka waxaa xusid mudan maamulka Galmudug in ay si aada u adkeeyeen, islamarkaasina ammaanku sida la sheegayo wararka Dhuusamareeb ka imanaya uu aada u adag yahay, islamarkaasina uu yahay mid 100% la isku hadlayn karo, inkastoo waayadii ugu dambeeyey deegaanada Galmudug xoogaa shaqaaqooyin iyo isku dhacyo ay ka jireen, meelaha qaar la lahaaba maaragtay kooxihii dagaalamayay baa kusoo dhawaaday. Haddana ammaanka si guud baa loo adkeeyey. Waxaaba kale oo iyadana meesha jooga boqolaal ciidamo oo kale oo maaragtay iyaguna ay wataan madaxda meesha isugu tagaysa. Ilaalada waxaan u malayn dee hadda cidda meesha imanaysa waa madaxweynihii iyo maaragtay shantii madaxweyne hoosaad iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir, toddoba xubnood iyo ra-iisul wasaarihii, sideeddaas mid walba ilaalo gaar u wataa.
Aad iyo aad.
Ilaalada gaarka weliba madaxweyneyaashan ee Puntland iyo Jubbaland ka imanaya iyagu waxay wataan ilaalo iyagu aad moodo inay sii dheeri tahay, maadaama uu khilaafaad uu kala dhexeeyo.
Aad iyo aad.
Siiba Axmed oo Isagu aan meesha markuu tagayo aaminaad waxoogaa laga yaabo. Haddii isaga iyo haddii Farmaajo hoosta telefoon isaga daraan is og yihiin, waa gooni, laakiin indhaha iyo shacabka Soomaaliyeed markaad fiiriso, Waxa u muuqdaay waxa weeye Waa arrin weyn weeye.
Aad iyo aad. Wax u muuqda. Waa arrin weyn.
Marka sidaa daraaddeed aad buu maaragtay ammaankuna yuu adag yahay.
Waa hagaag.
Marka salaada duhur wixii ka dambeeya labadaa mas-uul hadday soo gaadhaan, wuu furmaya shirkaas.
Waa furmi doonaa. Waagaag daawadayaal, wararka shirkaasi waa idila socodsiin doonaa hadduu Eebbaha wadalo ogolaado. Barnaamijyada dambe ayaad ku dhegeysan doontaan ama aad ku maqli daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. War waa.